الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidii insha Allahu tacaala horey loo ballamiyey, loo iclaamiyey, waxaynu majliskan ku bilaabi doonaa kitaabkii labaad ee silsiladdii caqiidada ahayd. Kitaabka aynu maanta bilaabi doonno insha Allahu tacaala waa manduumadan Sulam Alwusuul ila Cilmi Alusuul fi Cilmi Altawxiid lilxaafid alimaam Xaafid ibn Axmed bn Caliyin Alxakami raximah llahu tacaala. Waxaynu horraysiinaynaa kelmad kooban oo ku saabsan imaamka kitaabka qoray iyo kitaabka. Waxaa le kitaabka imaamka la yihahda Xaafid Ibnu Axmed Ibnu Caliy Alxakami. Waxaa loo nisbaynayaa qoys ka mida qabiil ballaadhan oo la odhan jiray Mudxaj, oo asal ahaan Qaxtaaniyiin ah, oo Alxakam ibnu Sacad la yidhaahdo ayaa nisbadani tahay Alxakami. Wuxuu dhashay waqti aan maaragtay taqriiban 1342-dii, 1342-dii hijriga ayuu dhintay, ayuu dhashay raximah llahu tacaala. Kadibna wuxuu ku barbaaray bay-a cilmiya oo maaragtay Qur-aanka Kariimkaa buu xifdiyey isagoo yar oo taqriiban 12 jir meelahaas isagoo ah buu Qur-aanka xifdiyey. Kadibna culumtii kale ee luqada iyo fiqhiga iyo caqiidada ayuu bartay. Isagoo yar buu markaa wuxuu noqday nin mutafanin ah oo funuun badan caalim ku ah ayuu noqday raximah llahu tacaala. Culimadii aan wax ka bartay waxaa ugu mashhuursanaa sheekh la odhan jiray Asheekh Cabdalla Alqarcaawi, oo mandiqadii markaa uu joogay ee mandiqatu Tihaama ka ahaa sheekh ka ahaabaa ka mid ahaa. Weliba gaar ahaan fannigan caqiidada uu si gaara uga bartay. Kutub badan buu leeyahay oo weliba qaarkood ay yihiin kutub aad u intishaartay oo u faaftay. Kutubtaa waxaa ka mid ah kitaabkanaynu hadda hayno ee manduumada Sulam Ulusuul ilaa Cilmi Alusuul, iyo kitaabka uu ku sharaxay ee la yidhahda Macaarij Alqabuul fii Sharxi Sullami Alusuul. Wuxuu kaloo leeyahay kutub kale oo funuun kala duwan ah. Kutubtuu cilmiga caqiidada ku leeyahay waxaa ka mid a maalan kitaabkan la yidhaahdo Aclaamu Sunnati Almanshuura Liictiqaadi Aa'ifati Annaajiyati Almansuura, ama maaragtay 200 Su'aal wa Jawaab ciwaankaana wuu leeyahay. Waa kitaab caqiide ah oo qiimo badan weeye. 200 oo su-aal iyo jawaabo caqiide ah ayuu ka dhigay. Wuxuu mu'alafaad ku leeyahay musطalaxulxadiiska, fiqhiga, usuulu fiqhiga, faraa'idka, siirada Nebiga calayh salaatu wasalaam, wasaaya iyo aadaab cilmiya iyo qayrkoodba. Kutubtaasi waxay isugu jiraan qaybo nafri ah oo aan gabay ahayn iyo qaybo gabay ah oo gabaygaa loo sahlay, oo gabaygu aad buu ugu sahlanaa. Marka gabayga aad buu kutubta ugu tirin jiray. Manduumaad badanoo wuxuu leeyahay markaa culuum kala duwanahoo nadmi ah ayuu leeyahay raximah llahu tacaala. Wuxuu dhintay sanadii 1377-kii hijriga ayuu dhintay, isagoo xajiyey oo taqriiban tobaneeye maalmood meelaha xajkii laga joogo, maalin sabti ah, 18-kii bisha Dilxija sanadii 1377-kii. 10 beri waaba ka yartahay inta laga joogo xajka. Isagoo acmaashii xajka waqtigaa yar ka jooga ayaa Ilaahay oofsaday, isagoo weli dhalinyaro ah oo taqriiban da-du ku dhintay 35 sano meelahaas ayay ahayd raximah llahu tacaala. Kitaabkan inuu alifo waxaa la yihahdaa sabab bay lahaydoo.
Sheekhiisaas Cabdalla Alqarcaawi ayaa wuxuu ka dalbay inuu soo sameeyo baxhi ku saabsan masaa'ilka caqiidada, isagoo oo raba inuu ogaado heerka aqoontiisa cilmiyeed ay gaadhsiisan tahay, ee islamarkaana uu ka rabo inuu sameeyo kitaab kooban oo ardaydu xifdin karto. Dabeedna kitaabkan ayuu nadmiyey oo 300 oo beyt ku dhow wax yar ka dhiman yihiin ayuu soo nadmiyey oo soo sameeyey. Intaa markaynu mu'alifka ku dhaafno, kitaabkan hadda aynu hayne Manduumatu Sulam Ilusuul, masaayaad iyo tilmaamo wacan uu leeyahay baa jirta. Waxaa ka mid a inuu yahay kitaab sahlan xagga alfaada, waa salis macaan weeye xagga alfaad ahaan, oo marar badan laga yaabo qofka xataa inuusan laqbo uga baahan meelaha qaarkood suu u fudud yahay. Taasi waa tilmaam fiican uu leeyahay weeyaano, tacqiid kuma jiro iyo adkayn la adkeeyey kuma jirto. Taas waa tilmaan. Tilmaan kaluu leeyahay waxaa weeye masaa'ilkii caqiidada abwaabta ugu muhiimsan oo dhan kitaabka uu ku ururiyey, hadday noqoto towxiid aluluuhiya iyo aqsaamihii iyo qaybihii soo hoosgelayay, rubuubiyadii iyo Rabbi subxaana wa tacaala maamulkiisa iyo adduunka ee suu u maamulo, asmaadiisii iyo sifaadkiisii iyo masaa'ilkii ku saabsanaa, masaa'il alqadaa waalqadar, masaa'il asaxaabati waalimaama, masaa'ilkii qiyaamaha iyo waxa ku saabsan, mucdamka abwaabtii caqiidadoo dhan kitaabka uu ku kulmiyey imaamku raximah allahu tacaala. Waa miise fiican uu leeyahay weeye, sababtoo ah kutubta ictiqaadka inta badan waxaa ku badan a'immada wax ka qortay ee qayb ka mida qaybaha markaa u muuqda wakhtiga imaamku joogay in khalal ku jiro inay wax ka qoraan ayaa badan, oo laga yaabo wakhtiga imaamkaasu joogay haddii shirkiyaadka iyo khuraafaadku badnaayeen kitaab towxiid aluluuhiya ku saabsan inuu qoro. Haddii wakhtigaa ay badnaayeen kuwa sifaadka diidan iyo mucadilada, waxaa laga yaabaa inuu imaamka wakhtigaa joogaa qoro kitaab ku saabsan sifaadka Ilaahay sugitaankooda iyo dadka diiday u jawaabidooda inuu qoro. Haddii qadariye joogtay iyo kuwii qadarka diidanaa saasoo kale. Laakiin imaamkani wuxuu ka dhigay kitaab jaamic oo abwaabtii oo dhan caqiidada dulmar ayuu ka dhigay. Taasna waa miise labaad iyo tilmaan labaad uu leeyahay weeye. Tilmaan saddexaad uu leeyahay waa khuluwuhu min alfalsafati waalmantiq, waa inuu kitaabku ka midhan yahay masaa'ilkii falsafada iyo mantiqa. Kutub badan oo kutubta caqiidada ka mid ah waxaa la dhihi karaa saamayn ku yeeshay waxyaalihii falsafaadka ahaa iyo caqaa'idkii mutakalimiinta saamayn ku yeeshay. Laakiin imaamkani aad buu isaga ilaaliyey in masaa'ilkaasi caqiidada dhex galaan. Masaa'ilka falsafada iyo mantiquna waxa ay saamaynta ku yeesheen caqiidada keliya maaha. Culimo badanoo wax ka qortay cilmiga caqiidada saamayn bay ku yeesheen, kuwo badanoo usuul fiqiga wax ka qora, kuwo tafsiirka wax ka qora, culumta kala duwan. Xataa mararka qaarkood masaa'ilka fiqiga ah baa laga yaabaa meelaha qaarkood inay saamayn kaga yeelato. Marka masaa'ilkaana aad buu uga taxarusay imaamku raximah llahu tacaala. Masaa'il aan badnayn oo dhowr xaba ah, laba saddex meelood ah oo aynu ku istidraagi doonaa way jiraan, oo ay a'immadu yidhaahdaan masaladaas qaabkii Ahlusunna u sheegeen qaab ka duwan buu u sheegay. Taasina waa camalka basharka ee caadigaa weeyaan. Kitaabku inuu kitaab bashar yahay waxaa lagu gartaa inuu waxuun mulaaxada a yeesho. Kitaabka keliyaan wax mulaaxada a lahayn oo meel keliya lagu qabsan karaa jirin oo laga daba hadli karin waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga wixii ka asaxay calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmada qaarkood waxayba odhan jireenba kitaabka yagu naqsi wuu yeelanayaa si loo ogaado basharnimadayada. Marka markaasoo kalena meelahaasoo kale la baraarujiyana kitaabkana naqsi kuma aha, imaamka qorayna naqsi kuma aha. Bal in qofka kitaabkiisa laba saddex meelood keliya khata lagu xukumo ama mulaaxado laga muujiyaayi waxay ka dhigan tahay in loo qiray intii kalee badnayd oo dhan inuu saxiix yahay.
Waxayna odhan jireen: kafal mar'a nublan an tucadda macaayibuh. Qofka waxaa sarrayn ugu filan in ceebihiisa la tirin karo, hebel iyo hebel iyo hebel, saddex, afar, shan, ceebihiisu wax la tirin kara inay yihiin. Maxay ka dhigan tahay? Haddii ceebihiisu aysan tiraba lahayn, markaasaa dee halaag ay tahay. Laakiin haddii ceebihiisa lama tirin karo, hebel iyo hebel la odhan karo, waa wanaag. Qofku markaa kitaabkiiu qoray haddiiba la odhanayo masale heble iyo heble iyo heble bes ayaa wax lagaga mulaaxadeeyey, waa martabad sare weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa inaynaan badin abyaadda oo xoogaa sharaxa aynu badin doonno haddii Ilaahay idmo. Muqadimada maanta aynu hormara maaragtay aynu kor marayna marka laga reebo xagga waqtiga qudhiisa, insha Allah waxaan rajaynayaa 40 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo inaynu ka dhigi doonno insha Allahu tacaala, sidii kii hore ayna saacad saacad ka dhigi doonin haddii Ilaahay idmo. Waynu iska bilaabaynaaye. Imaamku wuxuu yihi raximah llahu tacaala: abda'u bismi illahi raadin bihi mudabiran muciina, walxamdu lilahi kama hadaana ila sabiili alxaqi wajtabaana, axmaduhu subxaanahu waashkuruh, wamin masaawi camali astagfiruh, waastaciinuhu cala nayli alridaa, waastamidu lutfahu fima qadaa. Wabacdu, inii bilyaqiini ashhadu shahaadata alikhlaasi an laa yucbadu bilxaqi ma'luuhun siwa araxmani man jalla can caybin wacan nuqsaani, وأن خير خلقه محمدا من جاءنا بالبينات والهدى، رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق، صلى عليه ربنا ومجدا والآل والصحب دواما سرمدا. وبعد، هذا النظم في الأصول لمن أراد منهج الرسول، سألني إياه من لا بد لي من امتثال سؤله الممتثل، فقلت مع عجزي ومع إشفاقي معتمدا على القدير الباقي. Muqadimadaas inoo ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ku tiriyey imaamku raximah llahu tacaala baxriga la yidhahda baxru rajas, oo ka mida buxuurta 16-ka ah ee lagu tiriyo gabayga carabiga ah, waana baxriga ugu sahlan xagga marka ay noqoto tirinta gabayga, oo qofka shaacirka ah ee gabyaaga ah iyo kaan gabyaaga ahaynba waa mid ay wax ku tirin karaan weeyaan. Marka waa iska afareyda Soomaalida oo kale weeye. Afareyda qofka tiriyaa shardi maa inuu gabyaa yahay. Marka inta badanna culuumta ka cilmi ahaan loo baranayo ee aan ka adab ahaan loo baranahayn iyo suugaan ahaan aan loo baranahayn isagaa lagu tiriyaa, sababtoo ah wuu sahlan yahay. Kutubta waxa nadmiga looga dhigaana waa in la sahlo weeye. Marka maadaama la sahlayo, buxuurtii waaweyneyda kale, baxru tawiil iyo basiiq iyo inaan la aadin weeye. Saa daraaddeed kutubta ugu badan ee cilmiga ah ee gabay lagu sameeyey inta ugu badan asagaa lagu tiriyey. Alfiyaasha cilmiga ahi ee taqriiban waa wada asaga weeyaan, waa Alfiyatu bnu Malik, Alfiyatu Alciraaqi, Alfiyatu Suyuuqi, wuu alfiyooyin badan yahay Suyuuqi, dhammaantood waa wada baxru rajas weeye, tashiilan si loo fududeeyo. Amaa marka la joogo suugaanta iyo gabayga carbeed ee caadiga ah, carabtu ma tirsato oo kuma tiriyaan gabayada ragga fuxuusha ah ee maaragtay baarqabada gabayga ahy ka tiriyaan, wax uma yaqaanaan ayagu. Ayib, laakiin marka masaa'ilka cilmiga ah iyo fududayntooda la joogo, isagaa culimmadu ku tiriyaan inta badan gabayga. Buxuurta kale marmar waa la isticmaala. Xataa imaamkani wuu leeyahay maaragtay gabayo cilmi ah oo buxuur kale ku tirsan wuu leeyahay. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: abda'u, waxaan ku bilaabayaa, bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa kitaabka, mustaciinan, xaal aan ahay mid kaalmaysanaya Alle, raadin, wa ana aniga oo raadin, raalli ku ah, bihi, Alle raalli ku ah, mudabbiran, xaal au yahay mid imaamula oo muciina, ii kaalmeeya aw Alla yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku bilaabay bisinka oo abda'u bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya. Ashcaartiiyo gabayada in bisinka lagu bilaabo xukunkeedu muxuu yahay ayay culimmadu ka hadlaan. Culimaa diiday oo tidhi haddii gabay la tirinayo bisin Ilaahay laguma bilaabi karo.
Bal qaarkood waxay u tiiriyeen madhabu jumhuuri salaf inuu yahay inaan la ogolayn gabay in la tiriyo bisin Ilaahay in lagu bilaabo. A'immada qaarkood way tafsiiliyeenoo waxay dhaheen haddii waxa laga gabyayaa uu yahay wax khayr iyo diin ah, bisin Ilaahay waa lagu bilaabi karaa. Haddii laakiin uu yahay wax aan macnihiisu saxnayn ama gabayadii adabka ahaa ee Carabtu taqaanay isdhex yaallay, shar iyo khayrba isugu jiray, kaas weeye ka la diiday in bisinka Ilaahay lagu bilowdo. Qowlkaasaana fiicanoo xoog badanoo wixii cilmi iyo xikmad iyo zuhdi iyo khayr ka hadlaya bisinka Ilaahay in lagu bilowdaayey wayba afdaloo, way fiican tahay, bannaani keliya maahe. Amaa wixii macaasi iyo dunuub ka hadlaya ama isku dhex jira, ilaan maaragtay gabyaagu intaba waa laga yaabaa inuu isku dhex daro shar iyo khayrba, oo inta badan gabayada Carabtu ee qofku itijaah guud waa leeyahay, laakiin intaasoo waxbuu isdhex dhigaya. Kuwaasoo kale ayaga waa kuwa ay a'immadu diideen in lagu bilaabo bisinka lagu bilaabo. Ayib, marka halka kan wuxuu ku bilaabay markaa bisinka isaga oo dee ku talagelaya wuxuu nadminayaa inuu yahay masaa'il cilmi ah. Bisinka in lagu bilowdana waa iqtidaa'an bikitaab illaahi, kitaabka Ilaahay ku dayashaa uu ku dayanayo weeye, oo kitaabka Ilaahay baa bisinkaa ku bilowda. Ayib, in bisinka iyo xamdalada lagu bilowdana waa ku dayashada kitaabka lagu dayanayo, oo dee kitaabka Ilaahay wuxuu ka bilowdaa bisinka iyo xamdalada ayuu ka bilowdaa. Mustaciinan, aniga oo kaalmaysanaya, bihi, saasaa leedahay, mustaciinan bihi ay billaahi, anoo Alla kaalmaysanaya oo cawn iyo inuu ii kaalmeeyo oo iigu kaalmeeyo ficlu taaca wa tarku lmacsiya aan u kaalmaysanayo, sida Alla tilmaamay subxaana wa tacaala: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Rasuulkuna calayh salaatu wasalaam: idaa sa'alta fas'al illaaha wa ida stacanta fastacin billaah. Markaad Alla maaragtay cid kaalmaysanaysid, Ilaahay kaalmada u dhiibo. Allah waa lafdu ljalaala, waa calam tusiya daatada Alle subxaanahu wa tacaala. Dhammaan asmaada Ilaahay oo dhanna ismigana loo idaafeeyaa, oo asmaada Ilaahay oo dhani tarjicu ilaa hada alismi, ismiga kanay u laabanaysaa oo macnahooda lagu xidhaa. Asagu laakiin asmaada kale uma laabto, oo asaga asmaada kale laguma xidho. Oo hadda markaynu magacyada Ilaahay tirinayno waxaad odhanaysaa alxakiimu min asmaa'i illaahi, soo maa? Laakiin odhan maysid allaahu min asmaa'i alxakiimi, soo saas maaha? Marka lafduljalaalaha allaahu ah ayaa asmaada kaleoo dhani murtabit ku yihiin, ku xidhan yihiin, isagay ku daba faylaan. Oo mid walba marka la macnaynayo, ismi kastoo asmaada Ilaahay ka mida marka la macnaynayo, lafdiga Allaha baa lagu xidhayaa. Alcasiizu ismun lilaahi, alraxmaanu ismun min asmaa'i illaahi, dhammaantood lafdiga Allah bay ku xidhan yihiin. Saa daraaddeed bay culimada qaarkood waxay qabaan ismullaahi alacdam inuu asaga yahay, oo axaadiista ku soo aroortay waxaa jira ismullaahi alacdam oo qofkii wax ku weydiista Ilaahay au siiyo, qofkii ku baryo la ajiibo. A'imo badan baa qabtay inuu asaga yahay, maadaama au yahay midka asmaada Ilaahay oo dhan ee kale mixwarka u ah, ee asmaada Ilaahay oo dhan ay ku wareegaan. Qaala raadin bihi mudabbiran muciina. Alraxmaan Alraxiim, bisinka bismi illaahi haddii la yidhi, Alraxmaan Alraxiim ayaa u qadaran oo inay la socoto ah, waana laba ismiyo asmaada Ilaahay ka mid ah oo laga soo ishtiqaaqay min alraxma, laakiin mubaalaqo ay ku jirto, ku xeel dheeraansho raxmaddii lagu xeel dheeraanayo ay ku jirto. Wayna sii kale xeel dheer yihiin Alraxmaan iyo Alraxiim. Koodee xeel dheer, Alraxmaan mise Alraxiim? Alraxmaan baa wuxuu ka xeel dheer yahay Alraxiim, waayo Alraxmaan wuxuu ku tusinayaa alraxma shaamila ayuu ku tusinaya, alcaama oo wada gaadho gaal iyo qayrkiiba. Ayib, amaa Alraxiim wuxuu ku gaar yahay alraxma alkhaasa bilmu'miniin, raxmadda ku gaarka ah mu'miniinta, wa kaana bilmu'miniina raxiiman.
Saas waa loo kala farqiyaa. In la yidhahdo Alraxmaanuna wuxuu ku gaar yahay waa caam oo raxmaddii caamka ahayd buu sheegayaa. Alraxiimuna in la yidhahdo waa naxariistii khaaska ahayd. Saas waa lagu kala farqiyaa. Qaab kaloo lagu kala farqiyaa jiro oo in la yidhahdo Alraxmaan wuxuu tusinayaa asifa adaatiya, sifada raxma ee Alla loo tilmaamayo ee Alla ku tilmaaman yahay ee daatiga ah ayuu tilmaamayaa. Alraxiimna wuxuu tilmaamayaa sifada ficliga ah ee khalqiga iyo makhluuqiinta gaadhaysa. Oo sifaadka Ilaahay baa waxaa loo qaybiyaa sifaat daati ah iyo sifaat ficli ah. Sifaat daatiya waxaa laga wadaa waa sifo iyo tilmaan Alla au leeyahay subxaanahu wa tacaala. Innaga marka binisbati ilayna, innaga laynoo fiiriyo, asar iyo raad ay dhexdeenna ku leedahay oo aynu leenahay waa tan ma jirto. Kaas waxaa la dhahaa sifatun daatiya. Midna waa sifatun ficliya oo waa sifo innaga dhexdeenna saamayn iyo raadkeedu inoo muuqdo weeye. Marka Alla inuu yahay midka ku sifaysan raxmad ku sifaysan, ka sifa ahaan iyo ka tilmaan ahaan, Alraxmaanu baa tilmaamaya. Raxmadda innaga ina soo gaadha ee ina dhex taalla ee aynu howlaheenna ku kala qabsanaynana Alraxiimu baa tilmaamaya. Saasoo kale ka dhiganta. Insha Allahu aqsaamtaa sifaadka dib baynu ugu imaan doonaani. Qaala raadin waa khabar libtaday maxduuf baynu ka dhigaynaa, oo waxay ka dhigan tahay ana anigu raadin raalli baan ku ahay, bihi billaahi alla raalli baan ku ahay. Oo man radiya billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka alla raalli ku noqda, diinta islaamna diin ahaan ugu noqda, maaragtay diin ahaan ugu raali noqda, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam nebi ahaan ugu raali noqda, jannaa u waajibtoo jannuu helaa. Adkaarta sabaax iyo masaagana waa ka mid inuu qofku radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allah alay wasalam nabiyan inuu saddex jeer yidhaahdo. Oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka maalinkii gelinkiisa hore iyo gelinkiisa dambe saddex jeer yidhaahda, Ilaahay baa wuxuu siiyaa wax uu ku raali noqdo ayuu Alla siiyaa. Mudabiran xaal ou yahay Alla subxaana wa tacaala mid imaamula, oo bihi damiirka ah, damiirka majruurka ah ayaynu ka xaalaynaynaa. Oo maxay ka dhigan tahay? Waxaan raalli ku ahay tadbiirka aw maamulo fii jamiici shu'uuni, arrimaha igoo dhan aw maamulo. Muciinan mid ii kaalmaynaya au yahay Alla subxaanahu wa tacaala oo arrimahayga iigu kaalmaynaya. Qaala walxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, kamaa sidii baanu Alla u mahadinaynaa hadaanaa Alla au noo hanuuniyey, ilaa sabiililxaqi jidka xaqa ana au nuugu hanuuniyey, oo wajtabaanaa Ilaahay au noo doortay, oo dad muslimiina inaanu noqonno au nuugu doortay. Marka xamdigii iyo mahadcelintii Alle subxaana wa tacaala buu imaamku raximah llahu tacaala ku xijiyey, oo Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay, kamaa hadaanaa suu noo hanuuniyey. Macnaha waxaanu ku mahadinaynaa hanuuninta auna hanuuniyey oo nagu hanuuniyey ilaa sabiililxaqi jidka xaqa ah, oo wajtabaanaa au noo doortay. Marka bisinka dabadii in lagu bilowdo xamdalada lagu xijiyo waa qaabkii suurat lfaatixa u taalay weeyaan, iyo suuradaha kale ee bisinka iyo xamdalada laysu raaciyey. Waxaa Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay wariyeen inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: afdalu dikri laa ilaaha ila Allah wa afdalu ducaa'i alxamdu lilah. Dikri Ilaahay lagu xuso waxaa u fadli badan laa ilaaha ila Allah, kelmadda towxiidka. Wa afdalu ducaa'i, ducana waxaa ugu fadli badan alxamdu lilah. Inuu qofku alxamdu lilaahi ku celceliyaana waa ducada ugu fadliga badan weeye. Ayb, alxamdu lilaahi macnaheedu Ilaahay baa mahadle, soo maha? Ma ducaa ku jirta? Qaabkee bay duca u tahay? Ila nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa afdalu ducaa'i, ducada ugu fiicanoo qofku ku ducaystaay alxamdu lilaahi weeyaan. Qaabkee duca u tahay marka?
Haye, man yuxaawil? Haye, Axmed. Min asbaabi ijaabati ducaa bay ka mid tahay. Ayib, waaya, marka waxay ka dhigan tahay haddii uu dabadeeda ducaystaa ducada laga aqbalaya, ayadu ducadii ma aha. Marka jawaabta saasay noqonaysaa. Yaa kale? Waa isku day fiican wey. Haye, kor u qaad. Waa shukri baa ku jira, markaa shukrigaas ziyaadu keenaya. Alxamdulilah ila shukri baa ku jira, shukrigaasaa ziyaado keenaya. Jawaab fiican wey iyaduna. Hayaa kale? Ayib, ammaanta Ilaahay la ammaanaayey oo ammaanta Alle lagu celceliyaayey waa baryid Rabbi la baryaya wey. Warkaa waa la garta, soo maha? Qofku markuu Ilaahay ammaanaya, ammaanta ku celcelinayo, waa baryid aw Rabbi baryaya wey. Ma aha inuu ammaan keliya hayo, maaha. Yaa ammaan kastoo Ilaahay la ammaanayaay ducay wadataa iyo baryo. Ducadii Carafo waxaa ku soo aroortay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam afdalu ducaa'i ducaau yowmi Carafa, soo maha? Duca la baryo ducada Carafa ugu fiican. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna bacdi qablii, u fiirso, anigiiyo ambiyadii iga horreeyay waxaan Alla ku barinaana waa maxay? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Weydiisasho miyaa ku jirta? Maya, kuma jirto. Ammaan Alla la ammaanaya weeye. Idan ammaan walbo Ilaahay la ammaanaayey yatadamanu ducaa'an. Oo qofku markuu Ilaahay ammaano waxay ka dhigan tahay Ilaahay oo wax igu sii bay ka dhigan tahay. Marka waa la garta, soo maa? Ayib, markaa saasaa loo yidhi wa afdalu ducaa'i alxamdu lilah. Ducada ugu fadliga badani waa in qofka uu Alla ammaano weeye subxaanahu wa tacaala. Qaala axmaduhu subxaanahu waashkuruh wa min masaawi camalii astagfiruh. Axmaduhu, waan ammaani, subxaanahu, Alle xumaan ka nasahnaaye, wa ashkuruhu, Ilaahay waan u mahad celinayaa, wa min masaawi camali, camalkayga midkiisa xunna, astakfiruhu, Ilaahay dembi dhaaf baan ka weydiisanayaa. Xamdigiibuu mar kale soo celiyey. Markii hore wuxuu ahaa calaa siiqati ismin, oo alxamdu lilaahi waa ism, soo maha? Haddana wuxuu ku keenay calaa siiqati alficli, oo weliba ficil mudaaric ah. Axmaduhu, Alla waan mahadin subxaana wa tacaala, waayo ficilku wuxuu keenaa tajadud iyo istimraar buu keenaa. Marka Ilaahay waan mahadinayaa subxaanahu, wa ashkuruhu, waana u mahad celinayaa. Wa min masaawii camalii, camalkayga midkiisa xunna, astakfiruhu, Ilaahay dembi dhaaf baan ka weydiisanayaa. Ayib, halkan markaa wuxuu sheegay imaamkuyo israaciyey alxamda washukra, xamdi iyo shukri buu israaciyey. Ma alfarqu baynahumaa? Maxay u kala duwan yihiin xamdi iyo shukri? Haye, man yuxaawil? Darsiga saasaa laga dhigayaa, khudbad jimco maaha. Marka waa la garta, soo maha? Khudbadda jimcada waa la dhegaystaa, wax hadala lama ogola, laakiin darsigu saa uu ka duwan yahay. Ayib, waktigana maadaamay bacda duhur tahay oo laga yaabo xoogaa in la yaro hurdoodo, casharka nis iyo nis baan ka dhigaya. Intaan wadoo dhan su-aalaan ku dhex wadayaa. Marka waa la garta, soo maha? Ayib, wixii maanta ka dambeeya in la soo dhowaado oo halkan iyo halkan lasoo fadhiistaan rabaa si xoogaa ismaqalku u dhowaado. Haye, xamdiga iyo shukriga marka la kala geynayo, la kala farqinayo, laba dhinac baa laga fiirinayaa. Dhinac waxaa caamsan oo guda ballaadhan xamdiga, oo waxaa ku khaasan shukriga. Dhinac kalena waxaa guda ballaadhan oo caamsan shukriga, waxaana ku khaasan xamdiga. Marka waa la garta, soo maa? Labadooda mid waliba dhinac uu caam ku yahay iyo dhinacuu khaas ku yahay baa jira. Markaynu fiirinno asbaabta keenta xamdiga iyo shukriga, xagga asbaabta markaynu fiirinno, labadooda waxaa caamsan xamdiga, waxaana khaasan shukriga. Markaynu fiirinno qaabka loo sameeyo Xamdiga iyo shukriga waxaa caamsan shukriga, waxaana khaasan xamdiga. Yaa ku soo celinaya? Haye, asbaabta keenta markaynu fiirino, xamdigaa caamsan, shukrigaana khaasan. Qaabka loo sameeyo ama meelahay ka soo fulaan markaynu fiirinana, waxaa caamsan shukrigaa caamsan, waxaana khaasan xamdiga. Sidee? Asbaabta keenta markaynu fiirinno, xamdiga ayaa caamsan, waayo xamdiga waxaa laga mahad celiyaa wax adiga laguu galay iyo wax aan Ilaahay kuu gelina, asaga tilmaamihiisa uun ka mid ah, labadaba waa lagu mahadiyaa. Marka waa la gar soo maha? Laakiin shukrigu wuxuu ku gaar yahay wixii adiga laguu galay bis. Marka waa la gar soo maha? Xaggaa koodee caamsan marka? Xamdiga. Oo xamdiga waxaa laga xamdiyaa oo Ilaahay looga mahad celiyaa wanaaggii uu kuu galay ee ku soo gaadhay iyo tilmaamo asagu sidiisa u leeyahay oo Rabbi subxaana wa tacaala la gooni yahay oo adiga fadli laguu galayba aan ahayn. Hee, labadaba waa laga xamdiyaa. Markaa waa la gar soo maha? Amaa shukrigu wuxuu ku gaar yahay nicamka dadka loo galo ayuu ku gaar yahay oo laga shukriyaa. Markaa waa la gar soo maha? Xaggaa waxaa ku caamsan xamdigaa ku caamsan. Meelaha ay ka dhacaan ama qaabka loo sameeyo marka la fiiriyo, xamdigu wuxuu ka dhacaa qalbiga iyo lisaanka keliya. Amaa shukrigu wuxuu ka yimaadaa qalbiga iyo lisaanka iyo jawaarixdaba. Xaggaana koodee caamsan marka? Shukrigaa caamsan, soo maaha? Isagu intaba wuu ka yimaadaa. Carabka waa laga shukri naqaa, qalbiga waa laga shukri naqaa, xubnaha iyo camalkana waa laga shukri naqaa. Icmaluu aala Daawuuda shukran, soo maaha? Camalkii waxaa laga dhigay shukri waa laga dhigay, laakiin camalka xamdi lama yidhaahdo asaga. Marka waa laga soo maaha? Saasay markaa kale yihiin. Xagga asbaabta ay ku yimaadaan waxaa caamsan xamdiga, xagga meelaha ay ka soo fulaan ee qaabka loo sameeyana waxaa caamsan shukrigaa caamsan. Ayib, waxyaalaha Ilaahay lagu mahadiyey fiiri. Waxaa lagu mahadiyey alxamdu lilaahi aladii hadaana lihaada, waa wax laguu sameeyey, soo saas maaha? Waxaa kaloo Ilaahay lagu mahadiyaa waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid waladan. Ilaahay ilma ma yeelan. Ma nicmo adiga laguu galay oo laguu soo dejiyeyba? Maya, waana lagu mahadiyey Alla subxaana wa tacaala. Amaa shukrigu wuxuu noqdaa bay nidhi wixii qofka loo galay. Labadaas kala duwan yihiin. Marka axmaduhu waan mahadin subxaanahu, Alle xumaan ka nasaanaaya, wa ashkuruhu waanu mahad celin. Wa min masaawii camali, waa min baabi idaafati sifati ila almawsuuf. Camalkayga midkiisa xunna astakfiruhu, Ilahay dembi dhaaf baan ka weydiisanaya. Wa astaciinuhu, Ilaahay waxaan u kaalmaysanayaa calaa nayli ridaa, raalli ahaanshihiisa inaan gaadho. Wa astamiddu, waxaan soo qaadanayaa ama aan soo dalbanayaa, imdaad u dalbanayaa, lutfahu, inuu iigu turo Alle, fii maa qadaa, wixii au xukumay. Astaciinuhu, Alle waxaan u kaalmaysan calaa nayli ridaa, raalli ahaanshihiisa inaan gaadho. Wa astamiddu, istimdaadku siintiya ta'du waa lidalab weeye, imdaadkuna waa qofku inuu madad iyo kaalmo inuu dalbado weeye. Marka Alle subxaana wa tacaala waxaan kaalmo u weydiisanayaa lutfahu, inuu iigu turo, fii maa qadaa, wixii uu xukumay, oo wixii qado iyo qadara Ilaahay soo xukumo wax sahlan oo aan ka soo bixi karo kuna qanci karo inuu Alla iiga dhigo. Oo maaragtay xadiis waxaa jira wa as'aluka aridaa bacda alqada, nebigu inuu saa ku ducaysan jiray: wa as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, alrida, inaan raalli ahaado, bacda alqadaa, marka Ilaahay wax ii soo xukumo dabadeed, qadaha Ilahay iyo qadarkiisa aan raalli ku ahaado. Wa bacdu, intaa dabadeed, innii anigu bilyaqiini, si yaqiina baan, ashhadu u qirayaa, shahaadata alikhlaasi, shahaado ikhlaasa waxaan u qirayaa, anlaa yucbad, inaan la caabudin, bilxaqi, xaq inaan lagu caabudin, ma'luuhun, macbuud oo siwa araxmaani, Allaha raxmaankaa aan ahayn. Man allihii keliya in la caabudo jalla ka weynaaday can caybin, ceeb iyo wa can nuqsaani, iyo nuqsaan ka weynaaday. Waxaan qirayaa buyi wa bacdu, Waa daraf zamaaniyahoo loola yimaado litanbiihi calaa maa bacdahu, waxa soo socdee dambe in lagu baraarujiyo, iyo walilfasli bimaa qablahu, wixii hore in laga fasliyo baa loola yimaadaa. Labada arrimood baa loola yimaadaa. Lilfasli bimaa qablahu baa loola yimaadaayo, hadalka hadda la sheegi doono iyo kii hore inay kala duwan yihiin baa loo sheegaa. Kii hore hordhac buu ahaa, kan dambe bacdu ka dambeeyaana maqsuudkiiyo ujeeddadiioo la gudagelayo weeye. Marka waa la garta soo maha? Kaas markaa waa loola yimaadaa lilfasli bimaa qablahu. Waxaa kaloo loola yimaadaa liltanbiihi bimaa bacdahu, shayga soo socdaay inuu ahmiyad leeyahay, mudnaan inuu leeyahayna waa loola yimaadaa. Si yaqiina waxaan u qirayaa shahaadat alikhlaasi, shahaado weliba ikhlaasoo Ilaahay loo gooni yeelay, anlaa yucbada bilxaqi, xaq inaan lagu caabudin, ma'luuhun ay macbuudun, mid la caabudo oo siwa raxmaani, Allaha raxmaanka aan ahayn. Marka waxa manfiga ah ee la diidayaay oo shahaadataynkuna waa saasoo dee marka laa ilaaha ila allaahu la macnaynayo, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, alla mooyaane. Sida saxda ee kelimatu tawxiid loo macneeyaa waa saas: laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq iyo gar lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, alla mooyaane. Maxaan sax ahayn in la yidhaha laa ilaaha, ilaah ma jiro, ila allaahu, alla mooyaane. Lafdiga ilaah shaygii ma'luuhahe la caabudoo dhan baa la dhahaa. Markaa waa la garta soo maha? Ayib, oo dee Qur-aanku waa ka intaa ka warramaya aaliha Ilaahay sokadii la caabudo oo magacii aaliha lagu magacaabay. Marka waxa la anfinayaay waa istixqaaqu alcibaada, cibaadada mutaysashada loo mutaysto baa la anfinayaa, ee inay macbuudyo kala jiraan oo adduunka dhooban yihiin taasi dee waa wax waaqicahoo la arko, dadku mushaahad u yihiin weeyaan, arkayaan. Ayib, oo siwa raxmaani, Allaha raxmaanka aan ahayn. Markaa mid cibaadada mutaysto istixqaaq u leh ma jiro oo aan Allaha raxmaanka ahayn. Man raxmaankaasoo jalla ka weynaaday can caybin wa can nuqsaanin, waa isku macno, wax ceeb iyo nuqsaana aan lahayn. Waxaan kaloo qirayaa wa ana khayra khalqihi, khalqigiisa midka ugu khayrka badani, Muxamada ee Muxamed ahi, man mid inuu yahay jaa'anaa noola yimid bilbayinaati, aayado cadcad noola yimid, iyo walhudaa, hanuun. Rasuuluhu ahaa ilaa jamiici alkhalqi, khalqigoo dhan loo soo diray, binnuuri, nuurna lala soo diray, iyo walhudaa, hanuun, iyo wa diinilxaqi, iyo diin xaq ah. Waxaan kaloo qirayaa wa ana khayra khalqihi Muxamada, khalqigiisa midka ugu khayrka badan, oo waa khayru khalqi illaahi cala alidlaaq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inta Ilaahay abuuray asagaa ugu afdalsan oo ugu khayr badan weeye. Ee Muxamadan ahaa waa bedel iyo cadfu bayaan, labada waa laga dhigi karaa. Inuu yahay kii la yimid bayinaadkiiyo hanuunka oo rasuulkii Ilaahay oo ilaa jamiici alkhalqi, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiiran walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ayib, markaa rasuulka waxaa loo soo diray ummadahoo dhan baa loo soo diray. Wuxuuna la yimid binuuri, hanuun iyo iftiin, iyo walhudaa, iyo hanuun, iyo wadiinilxaqi, xaq diin ah buu la yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sallaa ha ammaano calayhi dushiisa rabbunaa, rabbigeen ha ammaano, oo wamajadaa ha sharfo, iyo wal aalu, aalkiina ha sharfaanoo ha ammaanaan, iyo wasaxbu, iyo saxaabadiiba, dawaaman, si joogto ah oo sarmadan weligeed ah. Nusakha qaar baa saa u xarakaysan, waxaase ka fiican in la dhaho walaala wal aali, aalkiina Allah ha ku salliyo, iyo wasaxbi, iyo saxaabadiina Allah ha ku salliyo, dawaaman, si joogto ah oo sarmadan weligeed ah. Markaa sallaa calayhi, nebiga dushiisa ha ku salliyo, rabbunaa, rabbigeen ha ku salliyo. Marka salaada Ilaahay au ku salliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam macnaheeda maxaa laga wadaa? Ma almuraadu biha? Ha ku salliyo, ha in sidaa lagu fasiro salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku salliyayo oo la yidhahdo waa hanaa'u llahi calaa cabdihi fi lmala'i laclaa, saasaa xoog badan oo fiican.
Waana sida Imaamu Albukhaari fii saxiixihi uu ka wariyey taabicigii la odhan jiray Abu Caaliyat Alriyaaxi, a'imo badanna ay saxiixiyaan weeye. Marka sallaa ha ammaano calayhi nebiga dushiisa rabbunaa rabbigaya ha ammaano, wamajadaa ha sharfo, walaali wa cala alaali aalkii nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ha sharfo oo ha ammaano, iyo wasaxbi iyo saxaabadii. Aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam mar waxaa loola jeedaa aalkii gaarka ahaa ee sakadu ka xaaraamta ahaanaysay. Kuwaasi waa reer Bani Haashim iyo Banilmutalib weeyaan. Kaasi waa markaa zakada laga hadlayo oo aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam zakada loo ogolayn, labadaa inay yihiin bay culimmadu u badan yihiin. Marna waa aalka oo si guud loola jeedo atbaacdiisii iyo ansaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmi alqiyaama. Taasna markaa waa macno ballaadhan. Dadka soo gelaya ugu horreeya waxaa ka mida dee saxaabadiisii oo zawjaadkii nebigu ka mid yihiin baa soo gelaya. Marka aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam atbaacu millatihi in loola jeedo ayaa wuxuu yahay cumuumka marka lagu saliyayo iyaga loo jeedo. Ayib, marka haddii saa la yidhaahdo wasaxbi in lagu cadfay waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, ayadoo caam lasoo sheegay oo saxaabadu aalkaa ay gelayaan ayaa saxaabadii haddana gaar loo sii sheegay. Ayib, marka in la yidhaahdo aalku waa qaraabadii nebiga unsaa loo idlaaqo ayadu sax ma aha, sababtoo ah qaraabada nebiga kaana minhum almu'minu waalkaafir, soo maaha? Mu'min baa ku jiray, gaal baa ku jiray. Marka intii mu'miniinta ahayd ee toosnayd ayaa markaana salaatu ku dhacaysaa. Haddii la yidhahdo aalkii nebigee la dhalatay baa loola jeedaa, waa intoodii mu'miniinta ahayd weeye. Oo beyt abyaad baa jiri jirtay: aalunabiy humuu atbaacu millatihi cala ashariicati min cujbin wa min carabin, low lam yakun aaluhu ilaa qaraabatahu salla lmusalli cala taaqi Abi Lahabin. Haddaan la odhanin waa dadkii atbaacda milladiisa ahayd ee min carabin wa min cajamin ah oo aysan qaraabadiisa uun loola jeedo, salla lmusalli cala taaqi Abi Lahabin, qofka salliyaya wuxuu ku sallin lahaa kii xadgudba ee Abilahab ahaa, ilan wuxuu ka mid yahay qaraabadii nebigu ka mid yahay, soo maha? Marka in lagu khaas yeelo kuwa muuminiinta ah ee atbaacda u ah weeyaan. Saxaabadu ayaga horena waynu usoo marnay, waa qofkii nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam mu'minan bihi wa maata calaa dalika. Qofkii nebiga la kulmay asagoo nebiga rumaysan calayhi salaatu wasalaam, sidaana ku dhintay, mu'minnimadaana ku dhintay weeyaan. Qaala: wabacdu hada nadmu fi lusuuli liman araada manhaja arasuuli sa'alanii iyaahu man laa budda lii min imtithaali su'lihi lmumtathali. Wa bacdu, intaa kadib, haada nadmu, nadmiga kan, fi lusuuli, usuushuu ku saabsan yahay, ama nadmigaasoo fil usuuli ku saabsani, liman qof buu u sugnaaday araada doona manhaja arasuuli, rasuulka manhajkiisi doona sala allahu calayh waali wasalam. Sa'alanii waxaa i weydiiyey nadmintiisiiyo inaan taxo, iyaahu kitaabkan waxaa i weydiiyey, man mid baa i weydiiyey oo laabudda lii, maaran laga maarmiya meel laga aadaa aysan jirin, min imtithaali su'lihi, su-aashiisa inaan fartoomo, min imtithaali su'lihi, su-aashiisa inaan fartoomo, su-aashiisii almumtathali ee la fartoomayey. Wuxuu leeyahay nadmigani horta wuxuu ku saabsan yahay fi lusuuli, usuushuu ku saabsan yahay. Usuushuu u jeedaana waa usuulu ddiini waalcaqiida, waa usuusha diinta ayuu u jeedaa, oo Alle subxaana wa tacaala iyo towxiidintiisa, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rususha, alyowm alaakhir, alqadaa'u walqadar, arkaanu lislaam ila aakhirihi. Usuusha iyo tiirarka islaamka iyo diintu ku taagan tahay ayuu kaga hadlayaa, waana mabaaxista kutubta caqiidada lagaga hadlo weeyaan. Kutubta caqiidada usuushay ka hadashaa waa usuul addiin weeye. Usuul kalaa jirto, usuusha fiqiga ah ayaa jirto. Dee cilmi kasta usuul buu leeyahay. Usuulu naxwaa jirta, usuulu maaragtay tafsiir baa jira, usuulu alfiqhi baa jira, ilaa aakhirihi. Ama tu hadda halan ka hadlayaay waa usuushii caqiidada weeye.
Liman araada manhaj arasuuli, manhajkii rasuulka iyo saxaabadiisa iyo intii khayr ku raacday oo manhajkii Ahlusunna Waljamaaca ah buuna ku socon doonaa. Waxaana i weydiiyey buu yidhi iyaahu, nadmintiisa waxaa i weydiiyey man laa budda lii, mid lagama maarmaan ay tahay, min imtithaali su'lihi, su-aashiisa inaan fartoomo oo aan yeelo, almumtathali ee la fartoomo, waa sheekhiisii Cabdalla Alqarcaawi saynu sheegnay. Faqultu waxaan idhi mac cajzii, anigoo cajsi igu jiro, wa mac ishfaaqii, cabsina ay igu jirto, laakiin muctamidan aan ahay mid tala saaranaya cala alqadiiri, allaha qadiirka ah ee albaaqi, baaqiga ah. Cajzi baa igu jiro u leeyahayo waa min baabi tawaaduc, oo qofku inuu isfaaniyo oo yidhaahdo dee maxaad iga og tahay iyo aqoontayda iyo waxaas da'bi iyo dhaqan culimo lagu yaqaano maaha. Sida saxda ah waa inuu qofku muujiyo tawaaduc. Marka cajzi baa igu jira aanan awoodi karahayn, laakiin aan isku dayayo. Wama ishfaaqii, ishfaaqu waa cabsida iyo khawfka weeyaan, macnaha inaan ku qaldamo masaa'ilka kan ayaan ka cabsanayaa, laakiin muctamidan, waxaan tala saaranayaa, cuskanayaa, cala alqadiiri, allaha awoodda badan ee albaaqi, asagu baaqiga ah ayaan cuskanayaayo isagaa itoosin doona, saasuu leeyahay. Insha Allahu tacala muqadimadaas ayay inoo joogi doontaa maanta. Wallahu aclam, sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.